Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu ku soo qaadi doono barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo caawa hareereeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo culus iyo guluf militari oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Shabaab iyo ciidanka militariga oo doonaya inay caawa ay dib ay ugu laabtaan degmada Aadan Yabaal. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa ciidankan uu hogaaminayo taliyaha militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo culus caawa ka wado hareeraha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidanka Puntland oo guulo kale oo waaweyn oo taariikhi ah ka gaaray dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada Daacish iyo Puntland ciidankoodii oo 80% la wareegay toggii weynaa ee Miraale oo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa arrimo mucjiso leh oo ciidanka Puntland ay halkaasi ay ku soo arkeen. Wararkeena ayaad caawa ku daawo doontaan. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey Puntland oo ka walwalsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhacday xogtii diiwaangelinta dadweynaha ee Puntland ee guddiga doorashooyinkii dadweyne ay qabteen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo shir deg dega arrintaasi ka yeelatay iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranay bartan YouTube-ka, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose ee falada dadweynaha nagu reeb. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka caawa naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in militariga Soomaaliya ee caawa halkaasi ay ka wadaan howlgallo iyo guluf militari oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo lasoo sheegayo in howlgalladaasi xooggoodu ay ka socdaan inta badan ee daafaha magaalada. Ciidamada militariga ayaa caawa isku dayaya gebi ahaanba inay hareereeyaan degmada si ay ugu suuro gashay in ay dib ugu laabtaan degmadan taariikhiga ah oo gacanta u gashay maalin ka hor kooxda argagixisada ee Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka caawa hareereeyey ee militariga Soomaaliya ka tirsan degmada Aadan Yabaal hareereeyey inuu hogaaminayay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Degmada Aadan Yabaal oo ah degmo taariikhi ah, ciidanka dowladda oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa 2 sano ka hor kala wareegay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab, waxaana kooxdu ay dib u qabsatay 2 sano kadib. Xaaladda deegaanka ayaa lasoo warinayaa caawa inay tahay mid aad u kacsan, waxaana suuragal ah mar walba in ay xabaddu bilaabato iyada oo ay dowladdu doonayso in deegaankan istaraatiijiga ah ay gacanta ku dhigto. La wareegidda deegaankan ayaa dowladda waxay u sahli kartaa in ay ilaashato gacan ku-haynta deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud Soomaaliya. Haddii deegaankaas ama magaaladaas ay gacanta dowladdu ay dib ugu soo noqon weyso, waxaa loo arkaa in ay israaci karaan guuldarooyinka ciidanka dowladda ee dagaalka Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka militariga oo furunta hore ee dagaalka ku hogaaminaya dagaalka ayaa lasoo warinaya inuu amray in dib loo qabto degmadan. Waxay ahayd goob ciidanka dowladda Soomaaliya u ahayd saldhig weyn, waxaana yaalay saadka ciidanka oo idil, kuwaasi oo howlgallada ka wada gobolada Galguduud, Mudug iyo Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ahayd meesha ay saadka ka qaadan jireen. Laakiin in dowladdu deegaankan uu gacanteedu ka baxo ayaa si weyn dowladda Soomaaliya loogu dhaleeceeyey. Deegaankan in dowladdu uu ka baxo waxa uu fududeeyey in ciidankii dowladda ee joogaya Sooman iyo aagga hore ee abuurayay in ay ka soo durqaan deegaanka, maadaama uu isku xidho halkaasi, islamarkaasina maleeshiyaadku ay gurmad ay ka heli karaan. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu militarigeedu wax walba ay u sameynayaan caawa la wareegidda degmada Aadan Yabaal oo wax walba oo howlgallada gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud kaga xidhan, waxaana xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in dhaqdhaqaaq culus uu socdo, islamarkaasina la hareereeyey magaalada. Ciidanka dowladda ayaa maanta mar isku dayay inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal, iyadoo lasoo wariyey in uu dhacay dagaal kooban oo dhex maray maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda, iyadoo ciidankii militariga ay dib ugu soo noqdeen furimahoodii duleedka magaalada oo ay ku sugan yihiin. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuuteye, mas-uuliyiin kale ayaa ku hogaaminaya oo halkaasi kula sugan. Geesta kaleetana waxaa lasoo warinayaa Puntland inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, iyadoo la wareegtay inta badan Puntland togii Miraale oo ahayd halkii ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Haddaba xogaha aynu ku helayno ayaa waxay sheegayaan halkaas in ciidanka Puntland guulo taariikhi ah mar kale ay soo hooyeen, iyaga oo la wareegay oo gudaha u galay Goobihii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadku ay kaga sugnaayeen dhulka buuraleyda ee Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa markala qaaday howlgallo culus oo ka dhan ah xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo muddo dheer ku dhuumaalaysanayay deegaano adag oo buuraley ah. Howlgalkan oo si qorsheysan looga fuliyey dhowr jiho ayaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ay ku lahayd gobolka Bari. Wararka ka soo baxayo halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare culus la gaarsiiyey kooxda, loogana qabsaday hub iyo weliba agab ciidan oo fara badan. Ciidamada Puntland waxa ay xoogga saareen weeraro lagu bartilmaameysaday Toga Miraale oo caan ku ahaa inuu ahaa xarunta ugu weyn ee Daacish ee gobolada Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari meelaha ay ka joogaan. Waxaana dagaal xoogan kadib lagu guuleystay in laga saaro kooxda halkaas, iyadoo buuro waaweyn ay kooxdu ay ka samaysatay difaacyadii halkaasi ahaa ay gudaha u galeen ciidanka geesiyaasha Puntland. Toga Miraale ayaa horey waxa uu ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamadu ay la kulmayeen caqabado dhanka deegaanka ah iyo dhufaysyo adag oo ay samaysteen kooxda Daacish, balse ciidanka ayaa si taxadir leh u wajahay howlgallada ilaa ay ugu dambeyntii maanta ay gudaha u galeen deegaanka. Marka la eego warbixinada ka imaanayo goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inuu marayo gabagabo. Kooxda Daacish ee farxadka ah ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin meelo kooban oo aan lahayn difaac buuxa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamadu ay gacantu ay ku dhigeen saldhigyo istaraatiiji ah, kuwaasi oo muhiim u ahaa isku xidhka kooxda, taasi oo hoos u dhigtay awoodda xidhiirka iyo sidoo kale abaabulada gudaha ee gobolka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad ka turjumayso guulaha laga gaaray dagaalka, isagoo shacabka la wadaagi doono xogta rasmiga ee howlgallada iyo tallaabooyinka xiga ee lagula tacaalayo ama lagula tacaali doono kooxda khatarta ku ah amniga Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta ayaa warinayay in guulaha si waaweyn ee ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalka ka dhanaa kooxda Daacish. Aragtidaada hoos noogu reeb gudaha ugelidda ciidanka Puntland. Haddaba intaanan ka bixin qodobkan, waxaa laga soo warinayaa deegaanku in ay ciidanku ay ku soo arkeen arrimo cajiiba, waxaana ka mid ah in kooxdu ay quud ka dhiga jirtay xayawaanaadka oo dameerku uu ka mid yahay, lafihiisu ay meesha ay ku soo arkeen, iyo arrimo kale oo lala yaabo ayay ku soo arkeen markii ay gudaha u galeen deegaanka. Dhinaca kaleetana Puntland ayaa ka walaacsan in dowladda federaalka Soomaaliya ee dhacday xogtii diiwaangelinta ee dadka Puntland ee doorashooyinka ay guddiga doorashooyinka Puntland ay qabteen. Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC ayaa si cad waxay u beeniyeen warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in xubno ka tirsan guddigu ay xog muhiima u gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee uu muranku ka taagan yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Guddiga BEC ayaa waxay sheegeen in xogaha lagu eedeeyey in la bixiyey aysan ahayn kuwa sir ah. Waxay taasi ku dareen in dhammaan macluumaadka la sheegay in la musuq maasuqay ay yihiin xogo horey loo shaaciyey, lagana heli karo mareegyada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka ee Puntland. Xogahaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gadatay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee BEC. Sidoo kale BEC waxay caddeeyeen in xogaha la tilmaamay in ay ka mid yihiin tirada goobaha diiwaangelinta, tirada dadka isdiiwaangeliyey, magacyada goobaha codbixinta iyo tirada codbixiyaasha. Dhammaan xogahaasi lagu daabacay si hufan loogana heli karo internetka, taasi oo meesha ka saarayso shakiga ah in xog sir ah laga bixiyey guddiga BEC ee Puntland. Puntland ayaa ka walaacsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyada oo dhaqaale adeegsanayso ay gadato xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka. Guddigu waxa uu sheegay in xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga hirgeliyey Puntland ay iyagu si furan ay u yaalaan boogaga internetka, si cid walba oo danaynayso ay u akhrisan karto una xog wareysan karto dhinacyo walba oo guddiga hooshooda ku lug leh. Taasi waxay tusaale u tahay, buu yidhi, sida ay uga dhigan tahay hufnaanta iyo weliba daahfurnaanta habraaca doorashooyinka ee Puntland. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in xogaha sida magaca goobaha, kood nambarka iyo weliba meelaha ay goobuhu ku yaaliin aysan wax sir ah ku jirin, maadaama horey loo faafiyey lana mariyey hannaan sharci ah. Sidaas darteedna guddigu waxa uu cambaareeyey dadka sida qaldan uga turjumaya ama u faafinayo xogahaasi. BEC ayaa ku celiyey in mar walba ay diyaar u yihiin inay bulshada iyo warbaahinta la wadaagaan xogaha muhiimka ee ku saabsan doorashooyinka, balse waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in lagu eedeeyo wax aysan sameynin, taasi oo dhaawici karta Kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adahooda. Ugu dambeyntii, guddigu waxa ay shacabka Puntland iyo weliba dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku ay ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan faafinta warar aan sal iyo raad toona lahayn, ayna ka warhaynin iyo xogaha rasmiga ah keliya laga heli karo mareegaha iyo ila xogeedyada saxda ah ee guddiga BEC. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xidhiidha in xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Puntland ay la wadaageen guddiga doorashooyinka ee heer federaal xog muhiim ah oo guddiga oo diyaariyey, islamarkaasina u maray habraacyada diiwaangelinta dadweynaha ee Puntland kahor inta aysan doorashooyinkii golayaasha hoose ee Puntland ka dhicin Puntland. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Gudaana wararkeena caawa nigta nabadgelyo.